Haddii aynu dhahnay waa in la abuuro kalsooni guriga iyo jacayl, haddii aynu dhahno waxaa jirta luqad jacayl oo la rabo in la baaro ilmahaadi wuxuu jecel yahay inaa ogaatid, haddii aynu dhahno waxaa jira xiriirka habka loo xiriiraya inuu noqdo hab togan, haddana waxaasoo dhan ma shaqey karaan haddii uusan jirin xeer, uusan jirin nidaam, hadduusan guriga lahayn waxaas ma shaqey karaan. Waxaa la rabaa marka runtiina dadkeena aada iyo aad baan tan ugu baraarujin lahaa. In badan waan aragna runtii routineka waxaa la yidhahdaa ama routineka amase habka nidaamka aad bay Soomaalida ugu liidataa. Waa dad hadba wixii kasoo baxa, maanta waxbuu samayn, beri wax kaloo samayn, inta badanaan ka hadlaynaa. Marka waxaa ila habboon in wax iska furan uusan noqon waqtiga, routin inuu jiriyo. Goormee aroortii la toosayaa, imise saac baa la fiirsan karaa, la daawan karaa shaashadaha amase telefishinka ama barnaamijyada, goormee layliyada iyo casharada iyo wax laga shaqeynaya, goormee hawsha guriga la qabanaya, inay waxay yihiin wax nidaamsan. Sababto guriga markuu xeer leeyahay waxaa fududaanaysa markaa in xeerarkaas la dejiyo, qofku sii ogaado. Guriga wuxuu noqonayaa guri degan, sababto wuxuu ogyahay ilmihii in marka la gaaro 8da waxa dhan la daminayo oo seexanayo. Marka waxay u fududaynaysaa hadhow in la yidhaha waqtiga waa la gaaray, seexo. Xeerarkii marka waxaa la rabaa xeerarka marka la dejiyaha ilmaha laftirkooda inay qayb ka noqdaan. Waa aragteen wadamada ay dad yar intay qol isku soo xiraan dictaatoriyada lagu xukumo waa burburaan. Waxaa la rabaa ilmaha 3 jirba ha noqdo in loo yeero marka la samaysanayo. Maxaa samaynaa? Shaashadan dhibaatadanay leedahay, telefishinka qofka fiirsada, programka ushid, waxa expertiga dadka ay wax ka dhahayaan. Qofku hadduu muddo dheer ku jiro waxaan waa ku waashaa, madax xanuun uu ka qaadaa, waa ku wareeraa, hurdadaa ka qasanta. Si aan taas uga badbaadno waxaan rabnaa inaan telefishinka fiirsano intaas, laakiin aniga laftirkayga oo waalida waa inaan barnaamijkan fiirsanaa iyo idaacadda xilligan fiirsanaa ilmihii og yihiin oo aan iyaga keliya looga samaynin, maaragta laga xirin. Waxaan la samaynayo markay ilmihii wax ka samaystaan routingkii ama nidaamka guriga wax ka dejiyaan, xeerarkina ay qeexan yihiin oo la og yahay xilliga la samaynayo, waxay u baahan yihiin in la meel mariyo. Haddii laakiin Soomaalidu waxay tiraa maya iyo haa, ilaahow meel ha nooga wada yeersiin. Haddii la yidhi maanta jimcada keliyaha nacnac la cuni karaa, ee khamiista dukaanka markaan tagno oo yidhaha waxaan rabaa nacnac, saddex afar shan buu canuga waxoogaa ooyo isjalciyo, wallah waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, oo la yidhaha iska qaadahe, xeerka adaa jabiyey. Marka waxaa la rabaa marka xeerkii in la meel mariyo. Si uu u meel maro xeerkii waa inuu noqdo xeer la meel mari karo oo ilmihii aan la saarin culays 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 aysan qaadi karin, wax aysan meel mari karin, oo uu noqdo laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaan ilmihii qaadi karin waxaa la rabaa da'dooda wax u qalma, wax ay awoodi karaan, waxay samey karaan, waxay ka bixi karaan inuu noqdo xeerka. Waxaa la rabaa mararka qaarkood bani aadam aan nahay, bani aadamkuna waa khadaa, waa gafaa. Mar walbaba bani aadamku waa gafaa, bani aadam iyo gaf lama kala saari karo. Haddii ilmihii gafa marka waxaa la rabaa in cudurdaarkiisa la aqbalo oo yidhaahdo, hadduu yidhahdo raalli ha layga noqdo maanta waxaasaan sameeyey, okay, alcudru maqbuul cinda kariim, waa in la aqbalaa la rabaa oo la yidhaha waa sax, waa bani aadam hataa maanta qaladaa kaa dhaca. Taasi waxay kusii dhiirigelinaysaa inuusan berri gefka u noqon. Laakiin haddii lagu ciqaabo cunfiga wuu kusii adeegaas cunfi buu kusoo kordhinayaa iyo qallafsanaan. Gefka ilmaha keliyuhu ma galaan, waalidka laftirkaasa gal, annaga laftirkeena galna, hooyadii aabbuhu gefaan galnaa, bani aadam aana. Waa inaan ilmaha u nimaadno dhahno raalli ahaada, waxaasi waxaas qaladkaasaa naga dhaca, sidaasaan sameeyey, qalad ay ahayd, si ay u arkaan ilmihii in maaragtay waxaana yihiin wax bani aadamku ka qalad galo, laakiin la rabo in laga soo noqdo, la qirto. Sababta ilmaha waxa beenta ku keena waxaa waaye in cudurdaarkooda la aqbali waayo ama lagu ciqaabo. Taasi waxay keenaysaa inuu mar walba canuga been sheego. Marka waxaa la rabaa ilmihii inuu meesha laga leeyahay guriga noqdo oo waalidkii oo si dabacsan oo wanaagsan usoo dhaweeyo, oo goortaas oo marka guriga yimaado la dejiyo oo la wareysto. Waxaa laga yaaba marka inuu ku warramo, ku yidhaha sidaas sidaasaa la yidhi. Marka wuu nafinayaa qofkii, dhibka waa ka baxayaa. Waxaan runtii aada iyo aada iyo aada maaragta aan u bogaadin lahaa in guryaheenu ay noqdeen ilmi iyo ilmaheenu dad isku kalsoon, waalid, laba waalid oo isku kalsoon, ilmo iyo waalid isku kalsoon oo wax wada qabsada. Waxa xilliga maanta adduunyada la joogo iyo arrimaha la marana, waalidku waa inuu noqdo waalid soo jeeda runtii, waa inuu og yahay waxyaabaha ku hareereysan, waa inuu og yahay iskuulka iyo waxbarashada, waa inuu og yahay social mediada.
Waa inuu og yahay saaxiibada. Haddii aan routineka aan sheegnay la samayna, waxaasoo dhan lalama soco karo. Marka waa in lasoo jeedo oo had iyo jeer ilmihii meeshuu kaaga baahan yahaba oo kaa helo. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa runtii in maaragtay aan ku dadaalno barbaarinta ilmaheena, maxaa yeelay waa mustaqbalkeena.
Waxaad mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.